Sii kartaa.
Ha.
Qolkaada beesha Abgaal oo ku dhibaataysantaa, ma garatay?
Kow.
Because qolkaada beesha Abgaal cadaalad kuma helaan.
Haye.
Qodobka koowaad, beesha Abgaal qolkaada waa laga xaqiraa, wayna ku jecel yihiin, maadaama Abgaal ku dhex dhalatay, kuna dhaleen, kuna soo kortay.
Haye.
Waa inaa Abgaal madaxa saartaa oo number one qolkaada aad ka dhigtaa.
Haye.
Waa la waayay horta malaya.
Adiga Cabdullaahi Yare, adiga idin Cabdullaahi Yare Yubos idin muu gudisay, ma taagtay?
Cabdullaahi Yare iyo Yubos hadda qolkaada saarnaa aan dhamaysto, waa laga tuuriyeeyey oo qarta malaya, ololaa ku ruuqansan.
Laakiin adiga ma ka shaqaysa dhibaatadooda mise kama shaqayn?
Aniga?
Ha.
Aniga Yubos waa la heshiiyey, ma garatay, oo waa laisoo wacay oo qarta malaya ninkaas ka dhacalna.
Horta marka hore ma ka shaqaysa mise marka hore ma ka shaqaysa mise kama shaqayn?
Haa dee, waa ka shaqaysta beemo.
Aniga ma itiri hadda horta soo Yubos oo waalan ah ma itiri?
Haa, waa isku dhacna dee, junuudaan haysatay, waana kuu sheegay junuudda aad.
Ma itiri Cabdullaahi Yare u fadhiisanayaa ee habeen kasta u fadhiisanaya Cabdullaahi Yare dhibaata u geysaa, ma itiri? Ani ma ku yiri iska dhaaf abtigay waay.
Ah, adiga beel Hiiraan iga celisay, ma garatay?
Okay, dhib adiga Abgaal adaa dhibaato ku ah, marka maxaa Abgaal urta xaqooda adaaba Abgaal dhibaataysay? Abgaal qofna laguma jire.
Okay, taas waa tan dhexdeena, waa isdilnaa, diyaan iska keennaa, ma garatay? Abgaal ismaan oo diyaan masiyaa iska dhiibnaa, waana isduugnaa, geela isku qalnaa. Okay, qolkaada qol Habar Gidir waaye, shanta habar gidir, afarta Habar Gidir iyo adeerkooda may u furan tahay? Ma shanta Soomaali weyne u furan tahay?
In Soomaali furunta.
Ma u furno waayo. Abgaal maxaa ixtiraamka lagu sii waaye? Gabdho iyo wiilal ay yimaadiin, Daahirow, way ku taageeraan, qolkaada hoosay fadhiistaan, way shaashaday garaacaan.
Maxaa laga hadlayay? Sheeg, qodobayso.
Okay, hadda u dambeys mid waxaa leeyahay Cabdullaahi Diiflay meesha yimid oo qarsamo leh, inkastoo aniga isu isdagaashana dagaalkeena meel noo dhig, waa taa meel aan wada dhalan, ama junuud aan isku dirno, ama leef leef aan isku dilno, waa qarsamo leh. Olole isqabsadeen, 5 daqiiqa loogu xiray ninkaas oo walaalkee waa shantiis daqiiqa waa dhamaysan waayo, waa la tuuriyey, muuda la saaray. Maxaa qaldan? Waxaan isku qabno iyo waxaan isku nahay oo kala wen yihiin. Aniga waxaan isku qabno.
Yaa tuur yaa Yaa tuur miilada?
Xasan, horta xuquuq Abgaal maa raadinaysaa? Qolka qol Habar Gidir waa haddii saas tahay.
Hadduu yahana, hadduu yahana adiga Habargidir hadduu yahana waan joognaa qolka waan nimaadnaa.
Marka xuquuqdan Xuquuqdan aa raadinaysa
Ha lagu qoray qolka Daar Cali soo Abgaal mimaay kara, ha lagu qoro.
Waa imaan kartaan, laakiin xuquuqdan iyo waxaan aa raadinaysa.
No xaquuq Fiiri, shanta Soomaaliya joogto, Daarodaa joogo, Hawiyaa joogo, aqartaa oo nooc walba leh, qolka Shiiqaalaa joogto, qabiil qabiil kama qaban qolka waa la wada dhan yahay.
Ha noo imaanina, bal waxay naga maqnaaday inuu fiyuuska naga yaraado.
Ani afkaada kama raban, afka Daar Cali soo ka rabaan.
Ololo muud gal
Fiyuuska inuu naga yaraado aan aragna, bale ha noo imaanina.
Ololo Ololo ma inaad muud gal, inaad dhaaf dhaaf. Fiiri Xasanow, inuu qolka international waaye. Annaga hadda Habar Gidir ma nihin, Afgaan lama nihin. Sidoo kale raggan kale oo saaran, laakiin laba nin hadday isqabtaan oo ninkan kaleeto uu qolka ka tagay ayadoo la sugaayo oo asaa soo laaban waayo, qolkan Cabdullahi waaba laga jecel yahay si saxda ah. Marka meesha ku xasuusto.
No. No, maanta haddii adiga gacmaha kaa xiro oo geed aan kugu xiro, doqonku kutumaa adoo geedku xiro waa xiran xataa ma kasaayo. Ninkaas markii la tuuray oo degtay oo qartamaya waa u qaatay.
Yani hadda doqonka Doqonka olna ka wadaa miya?
Kuraag.
Ow soo baxo.
Waraa dhaaf Xasan, dhaaf Xasan, nin oday waa niyo. Dhegeysta, ooyinta hala joojiyo. Bahashan 3 sano ka hor fuusta beeni waxaa la soo riixay, lama ooyin, miranaa cunin ma qabtaan. Ciyaalkan yaryar ee waxa waaye kitaabka Qur-aanka iyo caagada iska tababiyeysta. We don't care, idinkaa iskeenay, waa iska raaxaysanaynaa annaga.
Olol kor uga baxdo maqan yihiin marka kor uga
Hadda ninkaas waa maqan yahay, nin wax iskaa dhaha waaye, nin iskaa dhici karna waa oo loo qartamaya.
Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq.
Ah, marka isagoo maqan ka dhac, ma garata? Isagoo joogo aniga muudka ku galaa, afkiisa soo qabo, waa la hadli kartaa, ma garata?
Ade Xasan oo anagaa ka qabanayna, adi waxaa naga qabataa shiiqan hoosteeda fadhiya ee Abgaalka xiray qabo. Adiga horta ninkaan qabo, ninkaana shiiqa sii tegin.
No, shiiqan waa shiiq waxa waaye oo xarabka iska joogo oo qartamalaya, Sacuudi Carabiya joogaa. Qofta oo waalidkeeda soo ducaysanayso qadmo yar u diri kartaa oo soo xijinaa. Qofta ka hesho waa aniga macno qabateynaya. Wadaadada oo Qur-aanka akhrinayaan waxa ku dhahayaan aayadda hadday sabarto, macnaha hadduu sabar aayadda ma sabraysaa lagu leeyahay, ma garatay? Qur-aanka Ilaahay dadaa gadanayo. Maanta haddii aniga qur-aan saar aan rabo, wadaadka waa inaa $50 ama $100 aan siiya Qur-aanka uu akhrinayo. Marka waxa waaye wadaadadaasoo lamid yahay, ma garatay? Ma af qabanayo, ma garatay? Wuxuu qaadan kara daadsan kara daadsado.
Ma howlo kalaa jira, qofkii iswaalan wuu taagaa. Marka adiga hadda haswaalin tartiibta waa la istaagaa meesha.
Aniga wallaahi Wallaahi billahi tallaahi bariisa afka sharabaahay Allah igu dilaan ku dhahay. Ilaahay ma ogi aadana ka cabsana haba yaraatee ma jirto, ma garatay? Walaa jin walaa rasi wixii la rabo.
Oo ada hadda oo hadda oo hadda adi ma diiday in la kala burji, in la kala burji sareeyo, in la kala ciidamo badan yahay, ma diiday?
No, aniga junuud
Daayro hal mar, Daayro, WhatsApp ka fiir hal mar.
Junuud korkay saaran hadday shaqaysanin salabkooda taraashka kuridaano maxay tahay?
Waxaa xoolo u siiyani
Maxaa wax ugu qalaadhe?
Waxay qarash ii gelisay halka mar aan wax siinaya 5000 ka badan aan siiyaa, ma garata?
Ah, maya, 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 aniga waxaan ogahay Suldaan meeshaan say u xiran tahay, maqaayadana say u xiran tahay. Waa salaama Suldaan, salaama saaxib.
Aniga shooladeeda aan qabsa kulaal karta male cabsiis iyo masle qoftaan siiyo ilaa ma garata.
Maya, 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 ha dhihin saas. Wuu fadhiyaa waxyaalo badan oo ninkaan leeyahay. Marka khatar faraha gashan tartiibta joog.
Ninka hadda ujeedid waa kamala suldaanka wuu itijaabiyey oo qarta malaya, waa ogahay oo qarta malaya inuu xabadda iga cuni karo, isuguna waa ogyahay, ma garata?
Marka jaa wuu ku fiiriyey, wuu soo diray ciidankiisa miya?
Ah, waa ogyahay, anna waa ogahay, ma garata? Marka beebeen iyo fataadhugliin iyo waxaas ma qaato, ma garata? Nin la cabsan karna ma ihi, cabsina Ilaahay ugula, ma garata? Aadana uma laha, Ilaahay ku kalsoona, junuudina ku kalsoona, ma garata? That's it.
Laakiin dadka uu taagay, hadduu lacala qof abgaalo in adeerka uu taago, ma badbaadin kartaa? Hadda dad badan ninka u taageen oo xirxiran.
Horta Ilaahay wax badbaadin karo maadada koowaad waa malaya, qur-aanka Ilaahayna wax badbaadin karo waa malaya. Marka maanta ma dhihi kari qur-aanka Ilaahay ka suko wax badbaada ma dhihi kari, badbaadada Ilaah iskale.
Waraa olol olol maqle.
Ah, waa fiican
Aaway olol, aaway olol.
Walaashay, walaashay.
caqiidadaada, caqiidadaada waa fiican tahay, maasha Allah.
Olol update kiga daba geyno luuq ma igu soo qortid update ma iga daba geysid update aa wadaa update anna update kala haya.
Diyaar diyaar waay haye.
Marka waa caadi.
May, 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 Xasan, caqiidadaada waa fiican tahay, maasha Allah. Wax walba Ilaahay ka weyn. Bini aadam waxay sheegaan waxba kama jiraan, saasaan kaa rabaa.
Ilaahay wuxuu dhahaa wamaa khalaqtu jinni wal insi, jinniga insiga Ilaaha abuurtay inay caabudaan. Jinkan kuu shaqaynaayo waqti malaya isagu naftaa laga qaadi karaa mugdo sardaf aan la siina nafta laga qaada, jinkan oo dhintaa isaga oo dhintaa, ma garata? Marka junuud dhimanayso waqti malaya aa Ilaahay la misilina ma suurtagelayso, laakiinse waxay jira Ilaahay og.
Maya,
Junuudda wax way sheegtaa, waan la adeegsadaa junuudda.
horta wax lama horta wax la masali kara male, laakiin qofka junuudda aamino oo junuudda wax siiya asaaba khatar ku jira, soo moogid? Junuudda maba loo baahnaa wax siisa inay Ilaahay aaminto, tala saarato, horan uga socotaa fiican. Marka idinka naftirkiina wallahi inay ku jirtaan khataraa ku jirtaan diintiina khatar ku jirta.
No, fiiri, junuudan abka ab waaye, waalidiinteena wax sii jireen waqti malaya, dadkii naga horeeyey markii xoolihii la sii jiray ayay rabaan. Aday waalidkaada hooyadaa hooyadeed kaleeto eeg soo bilaabatay wax siis ilaa hooyadaa ku timid. Hooyadaa markii duqowdo qarta mala junuudii kusoo guuraysaa, aday kugu imaanaysaa, adigana way ku dhibaateynaysaa. Markay ku dhibaataysa waa ku qasban tahay inaad wax aasaysa, ma garata? Haddii kaleeto markaa harayso oo shaqaday kaa gelaysaa, wax walbay kaa gelaysaa oo qarta malaya waa ku dhibaateynaysaa, oo xataa waxay kaa gelaysaa mase ilmahay kaa gelaysaa, gurigay kaa gelaysaa. Marka dembi dhaafkan Ilaahay wuu leeyahay waa qarta malaya, Ilaahay shadiid ghafuur waaye, shadiid alciqaabna waa qarta malaya, Ilaahayna wax walbuu yimaada, ma garata? Marka wax dembi Ilaaha naga cafiyo.
Haddaa intaa iska ilooba, iska cibaadaysto oo xaramka iska ku xirnaado oo wixii iga haysto ayaga wax walba igu suubiyaan, Ilaahay dembi dhaaf uu iga dhigaa, soo moogid?
Niyo waxaan way kuu soo wiifayaan oo qarta malaya. Maanta haddaa baabuur aa qaadato oo waddada aa saarta haweyga inaan nabad tegayso oo soo noqonaysaa jeceshahay, laakiin shilaa jiro, shilaa geli kartaa, baabuurka bareega ku qabsoomaayo, waxyaalahaas oo kaleete. Waxa waa dee hal sano ama 2 sano waxaan kaa maqnaadaan oo qarta malaya, sanad saddexaad way kusoo kormeerayaan, jiqay ku siinayaan, hurdo la'aan ay kugu ridayaan, dhiig la'aan lagugu ridaa, xanuun oo cudurro oo ruuxii ay kugu ridayaan. Markaa isbitaalka aad tagto waxaa lagu leeyahay waxba ma qabtid, dhakhtarka waa caafimaad qabtaa, baarkaada iyo keliyahaada iyo maskaxdaada free waay. Markaa guriga timaadana waa dhibaataysan tahay, waxyaalahaas oo kaleete ay leeyihiin. Marka waxay ku leeyihiin takhaatiirta maxaa suubi jirtay waalidka, muxuu suubiyaa, ruuxaan maa qabtaa, jin maa qabtaa, waa ku weydiinaya, waa ogyihiin naftigood gaalada jin ay haystaan horta malaya oo wax walba noo yaqaanin. Markaas wuxuu ku leeyahay diintaada la doono ama diintaada la doono ku leeyahay, amba cilaaj oo mase waalidkaada wuxuu qabil la doono ku leeyahay. Takhaatiirta waa ogyihiin wax walbo dhakhtarka, waana loo dhigay, waana arkaa, waa qarta malaya, waana loo sheegay. Marka wax walba caafimaadka Ilaahaayo, haddii takhaatiir aad tagto waxaa inaad ku caafimaadaysaa jeceshahay. Bahalkana sidoo kaleeto waa hadduu ku dhibo waa goob iyo golaa tegaysaa, hadduu jin tahay, haddii ruuxaantan moolacaa tegaysaa, ma garata? Waxaad yar saloolkooda iska siinaysa, waana ku daanayaan, wayna kula shaqaysanayaan, cadowga kaa qabanayaan. Hadda sixiroolayaalka guryahan sixir geliyaan ama dhid ku daadiyaan, aan ruuxaan soo degato aa soo bixinaya sixirkii la soo faagaa, faq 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 faq, waxaa leeyahay hebel hebelaas meesha soo gashay, asa weji loogu tuuraa.
Asla guba gubay ku leeyihiin, qur-aanay ku farayaan. Horta malaya jinkiya qur-aan ku faraya, wuxuu ku leeyahay intaas akhriso. Bal kabarne mase wadaad inta wacta intaas iyo akhri leedahay. Marka wax dhib ee male, nin qur-aan ku farayo, jin qur-aan ku farayo, jin ka fiican ma lama garto sixirka ka soo bixiya.
Hadda markaa fiiriso maxkamadda ayada ma sixiran tahay? Maxaa kaaga soo baxay?
Maxkamadan ninka haayo oo maamulaayo sixir wax ma loo soo dhaweyn kara, ma garata. Waa nin power sheer power leeyahay. Allah marxam Sheekh Xuseen Baaliyo duu yaray, Xuseen Baaliyo waaye. Horta malaya.
Asaaba dugsiyu furan miya?
Maxkamadda moolaca ka afur markno moolaca.
Ah.
Ya moolacaas maxaa lagu qabta? Dadka lagu cilaajiyaa ma ogdo. Ninkan Sheekh Afufa la yidhaha, ma garata. Ani Daahir Cali Soo intaan isbaran ma jeedaa, aan tijaabay Daahir Cali Soo waa nin qalbi nadiife, horta malaya, waa nin iska fiican, ciyaalka xaafadda iska ah, waa nin ruuxaamo haysto, horta malaya, waa nin tuman. Marka isaguna wuu isoo akhriyey, anna waa akhriyey, ma garat. Marka waxaa noo soo baxday inaan saaxiibo karnay, isu waxba isku geysan karin. Waa aragtay Daahir Cali Soo qolow saarnaay, suuqbacdow saarnaay, wuxuu dhahay dadka xasuusiya, dadka aaminsanay ayuu ku jiraa.
Okay, markaa aragto su Abgaal ugu dhaansanaayo oo wax u sameynayo bini aadan hata waa xanaaq kartaaye, wax korkaada saaran makula xanaaqaan markaas?
Ma horta Daahir Cali Sow Abgaal ma nacbano ee wuu ka dhaansadaa, dhaansigana dadka wuu kiciyaa, horta malaya, inay wax qabsadaan oo wax noqdaan oo jecel yahay Daahir. Ma ahe nacbaan oo amba cadownimo oo u qabiyo Abgaal Ismaan ma aho. Hadduu Abgaal Ismaan cadownimo oo u qabiyo, horta malaya, maba la hadli lahayn, mana dhex degi lahayn Daahir, waa garta malaya. Abgaal uu dhex degnaay intaas soo koriyey, horta malaya, habaryartiisa Abgaale, hooyadiisa Abgaale. Marka wax u qabiyo male, waa la kaftama Abgaal, woona ka dhashay, weligiis la kaftami jiray. Tiimka maxkamadda follow ay soo dhahaan no maxay tahay mise ma rabaan? Wallah qaxbaan cabi waa, ma garatay, waa macaan badan. Thank you intii soo follow garaysa, aad baa umahadsantihiin, ma garateen. Waxbaa la kala faa'iidaa.
Waxaa dhaca Daahir Diiniyo muud ku jiro. Daahir Diiniyo, xaalad okey ma tahay? War Khadar Maari, maxaa update ka adigana?
Waraa Agsheeyo saaxiib.
Aybo.
Liiskan wax ka maqan ma lahane, subxaan Allah.
Liist waa lagu soo diray.
Liistaa la ii soo diray, laakiin hal qof in laga wareejiyo waa gabadhaas maskiin waay.
Gabadhaay?
Maya, magaceeda ma sheegaya.
Magaca sheegin, magaca sheegin.
Last
Ololkan waxuu ahaa.
Magac ma sheeginte, magacaas suudiga fahanaaday, magacaasa qoftaas ay ugu weyntaa, qoftaas laiga leexday, inta kale hala was.
Magac leh sheegin.
Listigiisa hadda arkay.
Ah, may diyaar hataa kuusoo gudbinaa meesha meel lagu jabo waay. Qaala acuudu billahi an akuuna min aljaahiliin.
Ah, wallah ka duceyso, ka duceyso. Ah, maya, xasuusiye.
Iisoo dir, iisoo dir, arkay, iisoo dir.
Ninkii difla ahaa oo kabtan wato.
Maya, Xasan niyo, maasha Allah, soo dhawow Xasan, anytime maxkamaddan waa imaan kartaa, waa iska kaa
Hadda Xasan Maari olol sheeka noo waday Qadar isu liistaan lagu soo diray.
Telefoonada iska haystaan, luuqa galan oo la dheeryaal, maxkamadan ka sheekaysanay idinka oo ligiina wixiina waa luuqluuqe, waxweyn maayo.
Xaluuqa maraga luuq isku gala. Dalabku cayaarta.
Hogaamiyaha guud ee Habargidir walaa cabsi cabsi waa olol. Caadi maaha.
Hogaamiyaha guud.
Hogaamiyaha waa Hadalkuu dhaho waa xadiis, ma fahant?
Madaxweyne. Wallahi heer guud waa israacday.
Madax sare haye shata bye.
Salaama Xasan Abuu Seeta.
Fiican walaashay.
Yaa muga inbuu habar gidir waa israacday.
Haye.
Yaa inbuu unukuwa noo dhamaatay.
Gooni socdee, waa ku salaama qurux badan. Ayaamahan intee ka baxda? Waa lagu waaye. Ayaamahan waa guursatay. Qoftuu sheegaya ma Daahira oo la guursaday? Ya.
Ala Agsheeyo last name la sheegay way soo qorayaane maxaa.
Maxay qorayaan?
Ma arkin walaa qofna soo qoray.
Walaa qofaa soo qoray ey ee dhalo qofkaas waxa waaye waxbuu la socdaa.
Caadi, meesha miinaa wada duganay.
Adi naftirkaa toosha
Waraa wuuna dhaafay, maa noogu soo celisid warka, wuuna dhaafay. Ah, xanta adduunka xana u jecla maa soo qortid.
Ilaa ololiyo kula dagaalo.
Yaa la baabi'i rabaa, dhulka lagu diri rabaa.
Mana liiga jeedin karo moogta.
Walal cabsi cabsi waaye.
Hata Waa ku qoslaa ma karane. 3 sano ka horaa fuustal isku riixay ayagoo boogahooda u qarsan yihiin.
Daahir Diin saaran wiilka Habarta waa jecel. Daahir Diin waa ku salaamay.
Ayagoo maanta boogahooda banaanka keenay waxay rabaa in ol iska celiyaan. War idinkoo bilaa booga idinka dhaansanaya ani aa idinka soo haray. Idinkoo waxa waaye boogihiini dhan banaanka noo keenay. Walaahi bilaa ma iska kee celin kartaan? Ilaah bisa iga kiin celin karo.
Ollo hadda dagaalka dhaafay taniyo. Rag waa isqabtaa oona kala tagaa, ma garata, waa kala dhacaan.
Ahmed Xasan Laandheer horaa u soconnaa. Waraa way soo wada qoraan gabadha magaceeda ka dhaca dhehno. Waraa kuwan fashil waaye. Dadkan comment kuldhe waraa update waayaba. Kori wax kasta kala
Ee adi maxaa u sheegay last name-ka? Maxaa u sheegtay? Waa la isfahma.
Ma fahmeen.
Midda kale ani maba aqaanay gabadhaas, ma weligii maba arkinba ani ay sheegayaan.
No, no, gabadhaas kama kaftama, ka wareejiyaniyow.
Qabiilkeedana golo deegaan xaggee kasoo jeedaa?
Unuka unuka le waaye waay.
Wallaahi bilahi Natasha waa siyaasi. Golo deegaankeeda xagee way kula golo deegaana iga gadalba. Natasha imtixaanaa noqotay wallahi, siyaasaddii ay fahamtay shaxan.
Hadda qadar oo golo deegaanka inaa ogaana soo maahan.
Haddii lacala xaafadaha hadday tahay waa la difaaca dheh.
Salaam asxaabteyda.
Haye Xasan walaan dheere.
Haddii xaafadaha dhow tahay waa la difaaca dheh.
Ma comment kudhiga habar kidir lagu gaaraa niyow haddii bahasha qabiil noqoto moogtahay annaga la soo harayno moogtahay.
Habar gidir waa jinni, wax Soomaali qasoo dhan ololo waa habar gidir, waa balaayo loo baahan yahay. Kii wuxuu yidhi qabshaxsade islaanta markaa dhahdiduu yidhi qofkan waa habar gidir, aryaa kaarka geli si loo geliya ma aqaana, aryaa kusii daaya leedow dha ma u ogu dha meeshaan waxa ka socdo.
War walaal Akshay, thank you Lander. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa kamid ah adduunyada mataqaanaa. Aniga hadda meeshaan baluuba i noqoto waaba i qabanayaba nimanyo cajaa'ib.
Adi keligaa maahan, dadka dhan waa.
Waxaa moodaa inaan boring taleefonka xataa iga maqan yahay.
Taleefoonka haddii laba habeen lagaa qaado ka waran? Midaanaan la hadlayaaye xabiiboy, nayaa xabiibo. Xabiiboy, mana seexatid? Ma iska seexatid? Saq dhexe kuu tahe yaa.
Haye, cunugta hashi kale way sakhiirtay yaabaa.
Bismillaahi raxmaan, labada cunug mid maa kaa dhintay?
Haa, midaa sakhiirtay.
Gabadhtii kaa xanuunsaneedoo oo caanaha cabaynina?
Haa, tan u soo duceelay.
Ee cunugtaas waa dishay, ee cunugta adaa dilay. Nafaqeeyaan ku dhaha, lacagtaa kuu soo dira waa cunte, lacagtaa qaadatin ilmaha wax ma siinaysiin.
21 beriyaa Isbitaal ku jiro ani 21 beriyaa isbitaalka Banaadir.
Cunugta inaa wax nafaqaa siisaanay ahayd oo meesha haddaa cunugta guri jiingada aa ku haysiin oo laba beebiyo yaryar oon dhar loo xiraynin oo meesha jiifo, ilmahaasay ku badbaadayan oo kuleelka aragta uu jiro.
Ee waxaa Nashaad, isbitaalka Banaadir labaatan iyo koo beriyaa soo aa kusoo jiray 21 beri.
Ilaahay ma ka baqaysiin. Haye, cunugta sidii afka iskugu haysay u dhimato miya afkane? Waxba uma saareynin.
Maya, wax way cabeysi, wax way cabeysi, naaska way nuugaysi. Marka ilmaha iikaab iska xanuunsan, naagtan hataa way xanuunsantahay. Hadda beri waxaan rabaa isbitaalka inaan ku naqdo.
Ilmaha maxaa kusoo booda marka?
Wallaahi sidii ku ogeed lee waay. Hadda haddii aragtid naagta kale ataa koley isheeda way iska godantahay, Ilaaha caafiyo.
Hadda masakaraada ayadana maxaa cunugta tan ayadana maxaa ku dhacay?
Wallaahi way xanuunsantahay, haweeney nuutaa haddaa nalka shidaay oo arkaysid ayadana.
Maya, maya, waxba hadda waa shidin bal. Bismillah, Ilaahay ha kuu caafiyo. Walaa ilmaha yararkaa saqiirada mataanaha ee hadda dhashay hadduu mid dhintaba ayakaaba 10 beri xataa jirinba.
Waraa walaal soo laaf ma soo kala saaxaa mise wuu baajiya caawa?
Waa qoraxda iyo
Dhinaci ka cawaaday ma ka fadhi karaataa.
Maya, Zolo waa noo gembiye, olol waa noo gembiye.
Aa me xalay nana dudublaha ku dhedhegaayeen ka kambadhaayeen no.
Haa, waa la celiyay.
Waa la celiyey. Waxa waaye qarxi waaweyn uu sii tiin lahaa ninka macalaa evidencegiisi wata muuqda.
Qalbigu ka hadlaa marka waa la qabtana.
Walaa qalbigu ka hadli lahaa walaa 2000 comment videogu soo dhigay ma arkino. Anwar iyo dhalinyaradii hore joogtay waxay soo wada qorayaan 2022gii oo alaabtii ahada soo celisa camal 2022 kiiskan feeral ahaa moogdahay hawada kale.
Daahir Diino, beebiyaasha rarkaa way dhinteen, beebigi yaraay wuu dhintay, maa gabadhii la hadasha Daahir Diino. Walaahi bilaa beebiyaasha rarkaa aaw mataanihii waa agshay, aaw mataanihii oo Dhalanayay.
Dhinteen?
Haa, cunugta yarta afka si iskugu haysa nafaqo ku shubaan dhahay, lacagaa u dir waa ogeed.
Waa ogaa, ogaa.
Nafaqadii waa lagu shubay, waxaa waa oo tari weyse, ma fahanta?
Saqiir jana Ilaahay.
Beebi yartaa waa dhimatay, tii kalena hadda waa sakaraaday dhahday. Isbitaal waxaa ku geeyana ma haysto, waxay u seexan weyse. Ani waa iska kaa dareema ogta, waa kusoo qabta xabiibay, kuma maqline.
Wallaahi waa fadhiyaa hadda, waa fadhiyaa. Ani xilligan waxay ii tahay 6 saac iyo 3 daqiiqo.
Ilaahay idiin gargaar, walaa ummadda waa iska dhibantaa. Walaa beebiyaasha sirarka oo mataanaha waa ka naxay. Bal anaa hadhow wax kuu raaraadinaya, muudka iska galbal.
Boqoradda gaal jecel kiiska wada maxaa waaye?
Boqoradan ka ballaaray.
Ee boqoradda. Soo bax. Kiisaan wataa soo qortay kiiskaa wata. Xee tahay.
Muudka inta laga galaa cus.
Kiiskaa wata maxaa waa bax?
Kaamirada ii soo dir.
Degdega.
Horta intaa kaamirada laguu soo dirin, keeska aa wadatid noo sheeg.
Daraamaha walaahi.
Oo maxaa waa daraamada?
Anay igu saabsan.
Haye, bal waa kuu soo direenaaye. Amee naagtan isku keen qarxisa agsheeyo.
Gacanta ku hay.
Qarxis maxaa waay?
Abay barta noo sheeg waxaas anaga cabsisay.
Naagtaan ani waa ka baqa, naagtaan waxaa u malaynaa inay dhawalabul.
Weligeed ma dhicin qof inta kiisaa wataa kaamada laga soo. Muxuu yahay kiiskaaga abay?
Maxaa arankii Al-Shabaab maay marka inaan qarxin ah.
War adi waxaas iska daaya, kiiskaa wadata noo sheeg, u sheeg agsheey.
Kiiskaaga maxaa waxaas ka Kiiskaaga maxaa waaye? Ayad ma isdhuusan.
Hadda maxay u tuurayaan? War waxaan ani waxaan la yaabay, waxaan qolalka joogo madaxa loogu jiro wada xanuunsano. Wallaahi waxaan qolalka maaragtay xilka loogu dhiibayo Kulligood way xanuunsan yihiin, maskaxda looga jiraa.
Degdeg. Boqoradda qoraal soo qor bal.
Walaahi waa kulligood waa dad damage soo gaara waaye. Hadda maxay gabadhaas ku dejiyeen? Kiisaa wataaye tir soo qabo agsheeyo. Qolka midda kale adinka maa iska leh?
Boqoradda qoraal soo qor.
Qol walba oo qof islaameed leeyahay waxay iska dhigayaan inay leeyihiin. Qolkan adinka ma soo furan mogtii, nin islaameeda iska leh. Qolalka wiilasha islaameedoo iska leh lagu qadariyo. Qol adi aa leedahay ma ahane, qof walba waa la iska tuuraa.
Iskala boodaya.
Waa idin salaama Nataasha qurxe ayay.